Xasan Sheekh ha loo sheego Soomaaliya inay tahay 10 top the richest country in the whole world. I believe odagu inuusan waxbaba akhrin. Soomaaliya markuu leeyahay no government, no safety, no nothing, markuu leeyahay, yeah, ma in loo sheego weeye. Yaa ka dhigay saas Soomaaliya? Who made Somalia like this? Who is you guys? Ah, this tiny country Israel ayaa under your umbrella, American umbrella, inta soo gashay saan ka dhigtay Soomaaliya. Waxaan leeyahay ragga Soomaaliyeed na si la rabay uma shaqo. Ah, waxa dhibka Soomaaliya soo jiiday oo halkaa dhigay oo in Donald Trump oo madaxweynaha Maraykanka ah meel cad, bannaan cad uu ka yidhaahdo, ummadda oo dhanna maqashay, yaryo weyn, Soomaaliya nabad maaha, waxba ma haysato, madaxweyne ma haysato, government ma haysato, waxay haysato ma jirto inuu yidhaahdo. Waxaa iiga daran ragga Soomaaliyeed sidee bay u arkaan waxaan? Dhiig ma laha miyaa? Dhiig ma laha miyaa ragga Soomaaliyeed? Ha, see ragga Soomaaliyeed u arkaan? Ma waysan dhiig lahayn dadka saa lagu dhaxaayo? Kama runtaan ka hadalne. Anigu waxaan rabaa inaan hadda campaign ah galo oo aan dhaho meel banaan ku soo qoro Soomaaliya waa 10 top the richest country in the whole world. Hadalkaagana kuma noqonaysa buur, laakiin yaa ka dhigay weeye inaan dhaho, who made this Somalia? It's you. This tiny Israel country, this tiny country intervene long time ago Somalia and destroy under your umbrella. Aniga Yuhud ima iman. Aniga Jewish man did not come to my home with the flag, Jewish flag. Waxa aniga ii yimid waa America, American flag it's on my soul, still in my country. Aniga layma caawin saan u rabin, layma caawin, sorry, saan rabayn aniga layma caawin, saan rabay aniga layma caawin.